أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilaahay subxana wa tacaala mahadle, marka hore dad muslimiin naga dhigay, haddana nagu kulmiyey meel kheyr lagu haya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryey qoladii uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, u dhahay: "Majtamaca qowmun", qoom ma jiro oo kulma Ilaahay dartii u kulma, riwaayadda masaajid ku kulma, beyt Ilaahay ku kulma, kitaabka Ilaahay akrinaya ama uu daraaso ku sameynaya, ilaa sakiina iyo naxariista kusugto. Ilahay naga dhigi kuwa. Mawduuca waxaad moodaa inuu isku xiran yahay mawduuca doctoorka uu ka hadlay oo tarbiyada ah ayaa weli ayaan ku jirnaa. Mawduuc ka durugsan ma aha, maxaa yeelay tarbiyada sideedaba waxaa leeyahay arkaanteeda markii laga hadlayo waxyaabaha aaladaha wax tarbiyeeya ama wax saameeya tarbiyada qofka bini aadamka ah waxa weeye afar shay. Waa guriga oo hooyo aabba ah oo islaamka si fiican ugu hadlay carruurta tarbiyadooda ilaa iyuu nebigu gaarsiy calayhi salaatu wasalaam 7 sano iyagoo jiray in salaada la faro, 10na lagu canaanto uuna faray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka guriga waa aasaaska tarbiyada. Waxaa laba u ah masaajidka ah. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa mas'ale oo masaajid ayaan ka hadlaynaa. Marka masaajidkana waxaa weeye waaba tiirka labaad ee wax lagu tarbiyeeyo. Waxaa soo raaca madaarista, iskuulaadka la aado oo mujtamaca u dhigma iyo mujtamac bii'ada oo qofku ku nool yahay. Annaga markaa fiirna dadkeenan Ilaahay noo gartay inaan ku noolaano galbeedka, laba ma hayno, gacanteena kuma jiraan. Laba oo caruurteena noo tarbiyey lahayd ayaan gacanteena ka baxay. Waa mido waa bii'adii, bii'ad muslima kuma nooli, bii'ad khatarteeda leh oo loo baqaya qofka muslimka ah mar kasta. Xataa qof iska dhaafay carruurta, qofka weyn ayaa waxaa la doonayaa inuu is ilaaliyo bii'adan, tallaabo kastoo qaadaya inuu diinta u bandhigo. War waxaad cunaysid marka hore xalaal mi ah, min xaaraan iyo min xaraam inaa ogaatid. Halka dharka aad libisay, waxaa samaynaysid, ficil kasta ah oo takliif ile mukalaf aan nahay. Khitaabka Ilaahayna waxaa lihi mutacalliq biafcaali mukalafiinta ku tacalluqaaye, inaan Ilaahay u bandhigno afcaasheen oo dhanba. Marka bulshadii waxaan joognaa meel odxa ah ayaa odxa leh ayaa carruurta ku korinaynaa. Walidaalika taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala cabsideedana mar kasta markii macnaha taqwada la fasirayo, Amiir Muminiin Cumar ibn Khataab ayaa wuxuu weydiiyey axadu saxaaba, riwaayadda qaar waxay leeyahay Abi Muusa Alashcari, riwaayadahan waxay leeyahay Abi Hurayra weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Maa macna taqwa?" Taqwa macnaheeda maxay tahay weydiiyey. Markaasuu yidhi: "Yaa amiir muminiin, amaa salakta tariiqan daata shawk?" Weligaa ma marto, uu yidhi, waddo odxa leh? Haa, uu yidhi, waa mari. "Maada tasnac?" Maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi: "Ushamiru saaqi, marka hore waa xiidanayaa, uma anduru ayna adaca rijlii, meeshaan lugtayda dhigaya ayaan eegaya, ayuu yidhi. Saas daraaddeed ayuu wuxuu yidhi marka annaga waxaan laga rabaa marka meel qodxa leh ayaa Ilaahayna ku caabudnana laga rabaa. Maxay taqwada waa Ilahay caabudiisa wey. Amiir muminiinna marka taqwada dhan waxaa lagu fasiraba, waxaa la yidhi taqwada Ilahay waxaa weeye, la yidhi, markaad meel qodxa maraysid maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi waa inaan xeedanaa, aan isdiyaar garaynaa oo aan foojignaanaa. Maxaa yeelay halkaan ku noolnahay hal diinteenna annaga waxaan ku ilaalinaa galbeedka, nolosheena ku ilaalinaa, laakiin asalka waxa waa inaan diinta ku ilaalina wey. Qofka diintiisa oo kuliyaat alkhams markii loo hadlayo waxaa kow ah xifdu diin, xifdu nafsi martabada labaad leedahay. Marka diintii ina ilaalisaa la doonaya, laakiin annaga maantana nafteena ilaalinayo, maantana dhakhtaraan daba cararaynaano inaan fiicnaano, xataa qaarkeena caafimaad qaba fitamiin iska cabaayaan in noolaadaan ay rabaan. Marka nafta ayaa ilaalinaynaa, laakiin nafta waxaa ka horeysa inaan diintan la ilaaliyo. Marka diintan waa meel odxa lahaan aan ku daajinayna carruurteena oo xalaasha iyo xaaraanta ay isku dhex milan tahay, oo aan la doonayo qofka muslimka ah tarbiyada inuu asaga caruurtiisa iyo aad ugu dadaalo. Walidaalika maxaa yeelay tarbiyada raadkeeda khaasatan xalaasha iyo xaaraanta, ikhwaani, xaaraanta iyo xalaasha oo separationkan iyo waxaad arkaysaan iyo xumaantan waxaan kastoo aan ribadan aan guryaha deenta ku qaadanayn iyo waxyaabahaas o dhan raad ayay qalbiga kugu leeyihiin.
Qalbigana hadduu xubina ku jirto jasadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika xadiiskii Abi Nucmaan ibn Bashiir, in alxalaala bayin walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mushtabahaatu laa yaclamuuna kathiiru min annaas. Nabiga gayd buu bixiyey, wuxuu yidhi xalaasha Ilaahay waa caddeeyey, xaaraantana waa caddeeyey, laakiin qaar waxaa jira dadka ay ka shaki karaan xalaal iyo xalaal keebaa ah. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa asal faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Ninka diintiisa ilaalsanayo waa ninka wax kastoo ka shakiya xalaal miya mase xaaraan ka fogoaya, kaas ayaa diintiisa ilaalsaday. Balse wuxuu xadiiska kasii daray qaybta ugu dambe, wuxuu yidhi waman waqaca fi shubhaati waqaca fi lxaraam. Wuxuu ninkii waxyaabo lagu murunsan yahay xaaraanta iska saalsada oo yidhaa waxaan iska dhib ma lehe, waa iska banaanta oo lagama hadlin oo separationkan waxyaabahan dadka iska banaysteen ay samaynayaan. War tarbiyadu uu sheekha sheegaya halkaan joogna ayay raad la leedahay oo asal u ah. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam mithaal uu darbiyay dadkaas mutashaabihaadka, waxyaabahaas oo laga shakisan yahay iskaga saabsan. Wuxuu yidhi ka raaci yarca xawla alxima yushak an yartaca fiihi. Yiri waa nin xoolihiis ku daajinaya meel beer dad ay leeyihiin. Haddaad xoolaha ku deertay, xoolaha ma xukuntid adiga, mid waa fakanayso xaaraantay beertii dadka lahaa milkigu lahay kaa gelaysaa, hadhowna qaraami iyo ganaax iyo maxaad u gashaa imaanayso. Walidaalika wuxuu yidhi ninkaasi uu la mid yahay, wuxuu ku dhow yahay inuu ku dhaco xaaraanta ninka meelaha shubahaadka ku meermeereysanayo. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam alaa ina likulli malikin xima wa xima Allahi maxaarimuhu. Markaasuu wuxuu kusoo khatimay xaaraanta raadka lelada qalbiga, wuxuu yidhi alaa ina fi ljasadi mudqa in salaxa, haddii ay hagaagtana salaxa jasadu kulluh, jasadka dhan waa hanaagsanaana, haddii fasaadna waa fasaadna. Waxaan ugu gurlahay muqadamadaas maxay tahay? Rukniga ahaa annaga inaan owlaad tarbiyeyno. Marka waxaan xalaasha iyo xaaraanta ka hadlaya, halkee lagaaga sheega adiga? Halkee lagugu sheegaya waxa inay xalaal yihiin? Waa masaajidada wey. Marka hadday midka mujtamacii naga fakaday oo anaga waddan muslim aan ku nooleen, tii madaaristana gacantayna ku jiraan, carruurteena ay subaxdii baxayaan, ay galabtii noo soo noqonayaan, halkaas tarbiyadeeda qayb badana nooga baxday. Maxaa noo soo har marka? Labaa noo soo hartay. Tan guriga sheekhaa si fiican uga hadlay, kama hadlaya aniga. Marka waxaan ka hadlaya marka qaybta ah masaajidada tacalluqa. Masjidka ma ogsoontihiin marka ugu horeyta inay tahay tarbiyada? Waxaa la yidhi jasadiga iyo ruuxiga ah. Iyo nin Jarmal ah hadda wuxuu ka qoray, wuxuu yihi waa masaxa oo shifaa weeye, dadkaa lagu daaweeyaa. Xadiidka Abi Umaama ayuu taxliil ku sameeyey. Wuxuu leeyahy qofka markuu soo murugeysan iska soo galo, si Abi Umaama oo kale masjidka kaga soo gala, masjidka waxaa weeye meelahu Ilahay axabu biqaaca ila bilaadillaahi ila Allahi. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam, xadiiska Muslim, wuxuu leeyahay Ilaahay dhulku wuxuu ugu jecel yahay masaajiduha, meelaha masaajidada ugu jecel yahay. Wa abqadu bilaad ila Allahi waxaa weye aswaaquha, suuqyadan iyo shoppingan aad wareegeysaan, ducooyin ajar lagu gala haddaad akhrisanin shaydaanka kusoo taabanayo, oo waxaa tahay qofki inuu ducadaas akhristo kaga badbaadi karaa. Masaajidkase waxaa la leeyahay masaajidka qofka muslimka ah waxaa la doonayaa lacag kuma gelaysid masaajidka, wax lagaa raba ma laha, waa beyt Ilaahay. Waxaa leeyahay ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Ilaahay iyo masaajida asaa waxaa la yidhi yakfiihi sharafan. Waxaa la yidhi waxaa masaajid sharaf ugu badanaa la yidhi aa ka kaafiso in Ilaahay loo tiiriyo, loo nisbeeyey, le masaajida Ilaahay askale cid leh ma laha. Marka qiimaha masaajidka ma garan karnaa dadkeenaan Yurub joogo? Marka hore hadda waxaa laga sheegay idinkaan halkaan adaferbale masaajid Soomaaliya kuma yaan, waa la yaabay, laakiin waxay ugu bishaareen walaalada in masaajid ay hadda gadanayaan. Walidalika nabiga calayhi salatu salaam takfiir waxa uu feenay awal maa dakhala almadiina, markuu galay oo xayi Camar bin u tagay, bin Caamir Cawf u tagay, nabiga calayhi salatu salaam masjid Quba u dhisay. Maalmo wax saacado yaroo joogaya nabiga calayhi salatu salaam Quba masaajidkaasoo dhisay. Qabaa'ilkaas markuu u tagay masjid Quba, awal masjid usisa cala taqwa wey. Waa kasoo tagay, hashiisa oo soo raacay, meeshii ugu horreysa u qabtay masaajid haddana ka dhisay nabiga calayhi salatu wasalaam. Ikhwaani, marka masaajidada waa inaan qiimaheeda awaanaa. Waxaa kaaga sii darataa fadligeeda. Waxaa la leeyahay masaajidka nabigu wuxuu leey man banaa beytan lillahi masjidan lillahi beyt, ninka ilah way bana Allahu beytan fi ljanna. Guriga masaajidka ka qayb qaada dhismihiisa, waxaa leeyahay guri jannaa lagaaga dhisa. Qiimaha fiir jannada, jannada oo ah silcada Ilahay oo qaali ah, oo shan salaada inaad tukato oo soontido, arkaan islaam dhan lagu xeray inaad la timaadid, ila tiirarka islaamka hadaa la imaanin jannada qalqalay kaaga jirtaa. 11-kaasaa Ilahay ku caabudnaa, shan oo islaam ah oo acmaali ah iyo lix qalbiga oo arkaan iimaan ah.
Wax kale lagaagama baahno, tafsiir kale yaa lagu gelinba, meel ka dheer ha ka raadin. Caqiidadana waa lixdaasay leedahay, camalkana waa shantaas, 11-kaas kugu dadaalo, dakhala aljanna. Haddana waxaa leeyahay ninkii guri Ilaahay dhis, maxaa dhacay? Guri beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay tahay, waxaa leeyahay nina iimaankiisa kaamil ahayn maba qaban. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah. Ilah wuxuu leeyahay haddaad aragtid masaajid dad camirayo oo masaajidka fikirkiisa ku taagan oo markasta ugu qumayo inay hol ka qabtaan rabaan, oo tacmiirka laba macnaa lagu tilmaamo, macnawi iyo xisni waaya. Mid macnawi waayo oo waxaa weeye salaaduu ku camiraya, dikriga Ilaahay maka bax masaajidka, markasta gurigiis kuma soo tukanaya, masaajidku imaanaya, masaajidkaasoo dikriga Ilaahay ku haya, masaajidku camal macnawi oo qalbiga ruuxa dhisayo ku haya. Ama mid waxaa weeye xisni ah oo la taabo karo, waxaa la leeyahay dhismihiisuu ka qayb qaadanaya, nadaafadiisuu ka qayb qaadanaya masaajidkaas. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa ka camiri kara keliya qof Ilaahay iimaankiisa siiyey. Ma ka mid tahay marka iimaankeenaba khalad ku jiro? Haddii aan wax magaalo degannahay, iimaankeena daciif, ikhwaani, oo aan qof nin maskaxdiisa kusoo dhicin war masaajid ma dhisanaa ama masaajid ma ka qayb qaadanaa? Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay min sadaqati sadaqaat aljaari uu ka mid yahay, sadaqada jaariga oo ilaa qiyaamaha kuusii soconayso ayuu ka mid yahay masaajidka. Oo qofku waxaa la doonayaa haddaad dhimatid masaajid halkaan aad lacag ku darsatay oo aad ka qayb qaadatay, waxaa la leeyahay haddaad dhimatid xataa nin kastoo muslim kusoo tukado ajirkiisa aduu kuu socdaa. Man sanna sunnatan xasana falaha, wuxuu leeyahay, falahu ajruha wa ajr man camila. Ninkii wado wanaagsan dadka u jiideeyo, asagoo ninkaas ajirkiisa wax laga dhimin ayaa adiga helaysaa lagu leeyahay. Idan waa heer antifeer cajiibaa leedihiin in leeyahay masaajid hadda gadanayaan Yurub, masaajidada magaalo kastaa laga gaday, magaalo kastaa laga sameeyey. Maxaad iskugu duubanalaadihiin aad Ilaahay biri haddaa la tagtid caaw haddaad dhimin masaajidkaasa lacag ku darsaday, sajaadaan ka gatay, waxbaa ku darsaday aad dhihi karin oo masaajidka u imaanaysa keliya. Bal masaajidka qiimihiisa waxaad leeyahay gabar oo kaana taqumu lmasjid, masjidkii xaaqi jirtay, iska dhaaf dhisadeeda, gabar masaajidka ka fikiri jirtay oo nadiifin jirtay ayaa habeen geeriyootay. Asxaabta way duugeen, nabigu ma sheegin. Waxay yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, ma gabadhaanu masaajidka xaaqaysa ayaa nabigu usoo toosinaa? Laakiin markuu maalinta kale ka waayey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, aawo gabadhii masaajidka nadiifinaysay? Markaasay rasuulka Allo xalay dhimato, geeriyoto, waan diiday inaan kuu kicinaa la yidhi. Markaasuu yidhi dulluunii calaa qabriha, maxaa saas u samayseen? Ii geeyo qabrigeed, hadda ayaan ku tukanaya. Gabar masaajidka xaaqi jirtay oo nadiifin jirtay oo fiiqi jirtay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qabrigeedaan u tagaya, qabrigeeda ku jirto salaatuljanaasa ku tukaday. Maxay ku heshay? Laanna masaajidkay axbeysay. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Nabigu wuxuu leeyahay todoba maalinkii qoraxda soo dhoweeyo, tudna shams xataa idaa saarat maylan. Nabigu wuxuu leeyahay markay taaka ay gaarto qoraxdaan arkaysaan ayaa markii maxsharka la taagan yahay ayaa la soo dhaweynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay dadka ay taaka u gaarto, fayacraqu naas, dadka dhan way dhididayaan, oo nin dhididkiisa halkaas u joogaa xag dembigiisa, mid caloosha u joogaa, weli acmaashaada lama qaadin, sadaqadaa bixin jirtay lama gaarin, salaadaadi weli lama xisaabin, maxsharkaasaa la taagan yahay. Qoraxdaas la soo dhaweeyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu xadiis wuxuu noogu sheegay, nabig alayhi wuxuu leeyahay todoba kooxaad Ilaahay harkiisa iyo carshigiisa hoos la geynayaa. Maxaa dhacay? Todobadaas ma ka mid tahay? Waxaa ku jiro rajulun qalbuhu mucallaqu bilmasaajida ku jiro. Waa ka mid naqon kartaa toddobada harka Ilaahay gelayo haddaad masaajidka ku fikirtid, qalbigiisa mucallaqa. Dadka way kala yihiin. Hadda meeshaan jooga xataa masaajida Marookaanka ku tukataan, qaara waxay leeyihiin war maxaan ku darsanaa jimcaha markaan ku tukano, maanta maxaan baxsanaa sadaqo, masaajidka maxaa loo qabaa? Fikirkiisana waxay tahay masaajidka salaada duhur ku gaftay, salaada casr ma ka gaartay ayaa qalbigiisa ku taagan. Nin waxa waaye waa biyaha kululuska weyse qaadanaya, waa tukana, wuxuu u maleeyaa meeshan keer in asaga loo sameeyo u maleeyaa. Marka dadki way kala tageen, falyatanaafasu mutanafisuun, dadkii way kala tageenoo rajulun mucallaq qalbuhu bilmasaajid, nin qalbigiisa masaajidka si loo horumarin lahaa, si loo dhisi lahaa. Markii rajul dhahayo waxaa lala jeedaa rag iyo dumar lala jeeda, rag keliya lama jeedo, oo rajulka asal ah waa la itlaaqaa, waxa waye min baab taqliib baa la yidhaaho. Gabadha naftigeeda nina laga faliiray oo Aadan ayaa laga faliiray, feertiisa laga saaray. Marka markii nin la dhahay gabdhaha iyo way ku jiraan. Jaa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu ka hadlayo Qur-aanka, markuu dhahayo rajulun fii qalbihi joofeynka laga hadlaya, kulli rag iyo dumara laga hadlaya. Laakiin hadda qoladan Yuruba waxayna bareen anaga cuqdana dhex dhigeen gabdhihii iyo wiilishii maanta isdagaalka. Nin lala sheega gabadh maxaa loo sheegay ku leedahay jannada maxaas waxaa loo baneey waay gabadhi, waa mushkilna haysatay kamid tahay. Marka qofku waxaa la rabaa samicnaa wa atacnaa, Ilaahay uu ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa og, in Allaha laa yudiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unsa. Ilahi wuxuu leeyahay camal kasta aad qabsataa Ilaahay ma dayacaya, ama gabar ahaw ama wiil ahaw. Ilaahay subxana wa tacaala ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Waxaan leeyahay khaasatan gabdhaha masaajida Ilaah khayr ha siiyo. Masaajidada Yurub gabdhaa dhisay. Antiferba gabdha laana haysaa filaa gabdha weli keennasha manisoo waaridnaa. Sheekh wuxuu leeyahay hala guursado banaanka yaa la guursan. Ma qaanta Doctor Cali, Yurub dhexdeeda ma laga keeni karaa gabadha? Afrika la diiday soo ma adiga dhib male insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
Dumarku way joogaan, sheekh.
Waa joogaan soo ma? Waa dhiirigelinayna, dhib male insha Allah.
Way joogaan, way joogaan.
Ilaahay barakeeyo. Marka waxaan leeyahay masaajidka qiimihiisa waa inaad aan garanaa wey. Haddii la leeyahay camaladii ugu horreeya islaamka maxaa dhacay? Sababta waxa waaye sheekha arrintuu ka hadlaya wey oo ah tarbiye, nafta lagu tarbiyeeya. Fiiri, naftaan tarbiya u baahan tahay. Masaajidka waxaa leeyahay malaa'igaa joogto, ma soo geli karo shaydaan, ma soo geli karo. Beytka Ilaahay waa sakiine iyo raxma ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amr waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay arixnaa biha yaa Bilaal. Masaajidka ku jirta salaada kaligeed maaha, masaajidka la soo gelaya salaatu qoraxda qabanayso waxaa leeyahay salaatu jaamica, salaatu jaamica, masaajidkaa la imaanaya, masaajidka wax lagu goynaya. Laakiin masaajidadana waxaa la rabaa inay ahaado masaajid open oo maftuux iyo dadka dhan u furan la rabaa. Masaajidada koox la wareegaysa ma rabna annaga oo qofkii asaga qaato u dhahayo masaajid manaca, waman adlamu min manaca masaajid Allah inuu ahaato. War wiilkeenna daragada gadaya hadduu yimaado waxaa la rabaa in loo keena, la yidhaha kaala soo fadhiiso. Kan qabrada cabsan la soo gelinaya masaajid la soo gelin la doonaya oo la yidhaha kaala halkaana leedahay, halkaana maxaa yeelay fafiruu ila Allahi, halkaana kasoo dhawaaw. Laakiin haddii la yidhaha masaajidka gabar xijaabnayn ma soo gelayso, ma soo galaynin qamro cabsan, yaa soo gelaynin? Salafka saas ma nabiga calayhi masaajidkiisa ilaa iyo eeyaha soo geli jireen aa la yidhi, aa soo geli jira ogsa oo nijaas ah. Marka nijaasta qamrada iyo anaga shaaficiyadaan welitan eeyaha noo darabo 7 jeer aan dhaqnaa. Kanan maro afka ka dhaqdid waa tira meesha weyse qaadka inaad ku leexiso, war luqluqo inaad tiraahid waa oo aad fariisatid oo aad ku kaalmaysid. Laa takunu cawnan cala shaytaan, shaytaanaad buufsadee haddaad tiraahid masaajid ma soo galaysid oo gabadha qaawan aan erino, aan erino. Walidaalika hooyinka waxaa leeyahay war ilmaha guriga ha ka erina, ayagoo xumaanta sameynaayo, qamra cabsan, daraaga gaday, guriga ha ka erin. Maxaa yeele tarbiyadii maqano guriga. Fiiri, tii banaanka laga haystay, tii iskuulka waa laga haystay, halkii tii guriga haysatana cunugaaga markuu qalad galo waa raacnay, waa eryeysaa, waxaa leedahay bax bulshada gaal u galaa leedahay. Ikhwaani, masaajidada wax lagu xaliyaa. Nabiga masaajidkiisa calayhi salatu salaam wasaaradda gaashaandhig oo ah halkaa ciidamada halshaa laga daran jiro, wasaaradda caafimaadka eed meesha lagu dhahi jira asxaabta markay jihaadka wax kusoo noqdaan, wasaaradda dumarka ee dumarka meeshay ku kulmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam meel xalaqaad inuu u sameeyo nabiga calayhi salaam, yaa macshar nisaa tasadaqna, war sadaqada badiyo dheh dumarka, fa inii ra'aytukuna akthar man fi naar, anigu arkee naarta idinka u badane, sadaqada bixiya. Gabdhaha masaajidka way galayaan. Walidaalika Cabdullahi Cumar ibni Cumar isku dayay gabdhaha inuu yidhaah gurigaa falli badan fariiso. Gabadha falligayda iskale, ikhtiyaarkeeda iyadaa iskale, adiga maaha sheekha kuma qasbayo ma hebel kuma qasbayo, iyadaa iskale. Ayada waxaa la rabaa hadday asturan tahay. Gabdhaha way kala xishood badan yihiin. Qaar waxaa jira socodka aan jeclayn oo aad u jooga gurigeeda. Waxaa leeyahay nabigu wuxuu leeyahay kuwaas guriga u falli badan jaanisaa la siiyey. Maxaa yeelay ajirka masaajidada hadhow inay dhahdaa laga yaabaa war jamaacada ajirkeeda ay gafay, hebelay masaajidkee aadaa tan hebel intay dhihi leed, maadaama iid xishaata jaanisaa la waxaa leeyahay gurigaa kuu falli badan adig. Laakiin tan masaajidka rata lagama reebayo. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam saasuu yidhi, adoogiisa oo aabiisa ku yidhi war nabiga ma adiga diidaysa? Nabiga wuxuu yidhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, war addoommada gabdhaha xaasaska a qabtaan masaajidaha u diidina, ha tagaa masaajidada. Masaajidada caafimaada ku jira, waxaa ku jira tarbiya nafsiya ku jirta. Wallahi markaad masaajidka soo geshid waxaa lu leeyahay salaam, aa lagu laba rakaca tuko masaajid taxiyadku salaam. Ikhwaani, waa khaasatan naxnu fi ashaddi xaaja reer galbeed haddaan masaajida u baahannahay, masaajida waa inay bataan. Cabdullaahi Cumar ibn Khataab lama asbaxa amiir muminiin markii loo doortay waxaa la yidhi walaayaadka dhan uu qoray an ibnu jaamican, wuxuu yidhi magaalada weyn jaamic weyn ka dhisa, waabnu lmasaajida fi kulli qaryatin, tuule kasta iyo luuq kasta iyo meel kasta masaajid laga dhiso yidhi Cumar ibn Khataab. Maxaa dhacay? Wuxuu ogsoon yahay masaajidka qiimuhu leeyahay ogsoon yahay. Maalka aad masaajidka ku baxsatid waa maal la hubo, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku abaalmarinayo. Maxaa yeelay Ilaahay yaa siisatay, waman yuqrid Allahu qardan xasana, masaajida Ilaahay yaa ku bixisay maalkaada qardan xasan. Qardan xasan maxaa la leeyahay? Xataa deyn lama dhaho, waxa anaga kala qaadana deyn aa la yidhaha, laakiin waxaa Ilaahay siisay deyn ma aha, qard ayaa la yidhi. Maxaa yeelay sidaadkiisa waa lahuba la yidhi Ilahay inuu ku guda horo, laakiin kan deynta kaa qaatay low inuu ku siinayo lama oga ka oo ku dhibi karaa. Hada qard xasan weliba lasii sifeeyo xasan lasii qaadsiiye. Maxaa dhacay? Waa mudaacafay oo lagu lebi jibaaraya oo lagu toban jibaaraya. Ikhwaani, waxaan leeyahay fadliga masaajidda halkan lagu soo koobi karo. Fadliga masaajidada waxaana kaafisa inuu asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam Qayb yar. Walidaalika annaga hadda masaajidada oo Soomaaliya laga dhisi jiray maba naqaanima sharinga, ma naqaanima. Masaajidka hebel, Sheekh Xaaji fulaan iyo Xaaji hebel aan dhahay, ilaa hadda ilaa xaajiyaasha ku magacaaban. Maxaa yeele ninka wuxuu dhahay ra'yi keligii anaa lacag leh, aniga waxayga baxsanayo, qof wax igu soo darsanays ma loo dhihi jiray. Masaajidka magaciisa ku baxsanaa marka hebelaa la leeyahay. Maxaa yeele dadka masaakiinay ahaayeen ninkii waxaasa. Walidaalika Ilaahay dadka waa kala fadilay, dadka lacagta la siiyey. Dahaba ahlu duuthuuru bilujuur. Nabiga ayaa calayhi salatu salaam qolada fuqarada u timid nabiga calayhi salatu salaam, asxaabteed. Asxaabta qaarna qani ahaayeen sida Cabdullahi Cusmaan ibn Cafaan iyo dad maalqabeenay ahaayeen, qaarna wax ma haysan, sacaligii ahayn, waxba ma haysanin. Marka salaada nabiga la tukanaya masaajidka markasoo imaanayaan, nabiga u yimid calayhi salam, waxay: "Rasuulka Allow, annaga maanta dacwaanaa qolada fuqarada ahayd, dacwaa maxaa ka tihiin?" Waxay yidhaheen: "Dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadka lacagta lahaa waa naga ajar bateen." Maxaa dhacay? Waxay yidhi: "Yusalluuna kamaa nusalli, annaga salaada waa nala tukadaan, waa yasuumuuna kamaa nasuum, saan u soomayna nala soomaan, laakiin waxay wayatasaddaquuna, maalay haystaan baxsadaan, annaga laakiin maal ma haysan, faqiiraan annaga waxna la siiyaaba, marka soo ajirka nagama badsan." Saas yidhi nabiga calayhi salaam. Waxbuu bara marka wuxuu yidhi: "Hadda ma rabtaa inaad ka daba tagtaan? Haa, tasbiixda salaada markaad tukataan 33, subxaana Allah walxamdulilah dhaha, saas lay dhaha." Maalkoodii iyo ganacsiga sadaqada, maxaa yeelay kelimad ka fiic maa jirto, kalimataani khafiifataani cala lisaan, lisaanka waa ku khafiifsantaha leeyahay, xabiibataani cinda araxmaan weye, balse waxaa leeyahay thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankan culeysay ku tahay. Tasbiixda badiyuu yidhi, dadkaas ganacsigooda maalkooda waa ka tegaysaana la yidhi. Waxaa la yidhi haddana iyo marka dambe uu ilaa gaarsiiyey: war dadka dhibka ka dhaafa. Annaga mushkiladna hayso waxaa weeye nin kasta ummadu inuu dhibo rabaa. War cibaadadaada ku ekow, war dadka hakaa nabad galaan, ummadda hakaa nabad gasho. Asxaabta marka dambe markii warkii ay farxeen fuqaradii, qoladii gana oo taajiriintaa maqleen nabigu muxuu isoo yiri, saasaa nala soo yiri iyagana tasbiixiyay bilaabeen laftigooda, wixii la bilaabeen. Markaasay nabigu u noqdeen qolada, waxay yidhi rasuulka tasbiixiyay bilaabeen. Wuxuu dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Khaasatan dadkeena lacagta leh oo halkan joogo, waxaan leeyahay maalkan Ilaahay waan ii weydiin doonaaye, war masaajidada geliya, ku bixiya masaajidada, sadaqa jaariya weeye. Khaasatan masaajidada Yurub way ka fali badan yihiin, waa ka ajir badan yihiin kuwa oo waddanka muslimiinta laga dhisayo. Halkan waxaan u baahannahay ilmaheena halkan inay noqdaan masaajidada, inay noqdaan inay qaybo badan yeeshaan, qaybta caafimaadka inay yeeshaan, qaybta isboortiga dhalinyarada inay yeeshaan, qaybta daba. Waxaa la rabaa wax kasta inay masaajidka loo yimaada la doonaya. Zakada fiir, dad waxaa jira wax bartay oo dhakhaatiiraa jira oo social work u shaqeeya jiro, waxay rabaan cilmigooda inay sadaqa ka bixiyaan. Halkay ku bixinayaan? Masaajid waa in qol laga siiyaa oo la yidhaahaa maanta dadka la tali. Maxaaba adiga dhakhtarka GP-ga uu ku dhibaa? Dhakhtar Soomaali ah oo waqtigiisa free dadka wax ugu qorayo, rajeetada uu qorayo, meeshuu private-ka furo. Laakiin annaga keen wax barta wuxuu rabaa meel private inuu furto oo waxaan soo bartaan ku shaqaysana. War zakaa ku jirtay ka bixi masaajidka, maalin sii maalin masaakiinta aan lacagta iska bixi karin oo aan isbaaritaanka dhiigga iska qaadi karin, hawshaas u qabta, waa inaa qabataan wey. Masaajidka Yurub ma aha inuu ahaado masaajid 5 sana lagu tukanaya, albaabada la xiray ma aha. Dib tarbiye way. Masaajid waxaa la doonaya inuu dadka tarbiyeeya laga doonaya halkan. Marka asxaabtana saasay ahaayeenba. Maxaa yiri masaajid nabiga dhakhtar u ah, dada lagu daaweyn jiray. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa shirarka iyo ummadaha arrimahooda lagu go'aamin jiray. Marka waa la sheegay hadda inay hay'ada Soomaalida ay sameeyeen, maasha Allah, waa fiicantihiin idinka laftiin waa qabtaan aan filaya, oo ah dad service u qabta dadka oo la hadla dowladda, la hadlo korontada dadka laga gooyo, baahidaas oo dhanba waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala naga doonayo inaan anna ku dadaalna. Idan hadday saa tahay, maxaa noo diidan inaan masaajid isku kaashana? Marka hadday dadka Soomaalida ganacsatada keliya ay bixi jireen masaajid keligiis dhigisa jiray, maantana Yurub aan ku badan wax sharing lahayo masaajid anaga dhan aan dhisi karno. Waxa weeye iskaashigeena masaajid sakana ku dhisi karaa second. Nin kasta maanta hadduu wax bixiyo, haddaad inta joogtaan, haddaad hadda aad boqol boqol aad bixisaan ama laba laba boqol ama shan kun kun haddaad bixisaan, meeqa qofaan ku joognaa? 500,000 halkaan ku haynaa. Waxay tahay male. Walidaalika nabigu alayhi salatu wasalam xadiiska wuxuu leeyahay ninkii masaajid qayb yar xataa ka qaata ee aad wada dhisin, ma dhisi kartid, laakiin wax ku darso masaajidka, ha ka marnaa ka moodas meel sadaqa laga bixinayo hama ogaanin. Marka waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala inaad usoo jeesataan oo masaajidadan ay naqdaan. Labo, Masaajidda waxaan leeyahay waa ina duruusta ka baxayso. Qaybta kale fawaa'idkeeda duruus sabtiga axad waxaan ku samaynay tirakoob aan ku samaynay ama ixsaa'iyaad aan ku samaynay ama survey aan ku samaynay dadka masaajidada sabtiga xadda ka akhrista. Waxaa la yidhi jiradooda iyo caafimaadkooda waa ka fiican yihin kuwa masaajidba xaadirin. Waa la baaray, dadaa laga qaada caafimaadkooda iyo markii la fiiri waxaa la ogaaday dadka masaajida ku tixan maxay tagaan wiigi laba maalin ka tagaan keliya, liigi laba maalin. Ma malayn kartaa sabti kasta aad faraaqa soo qaato, masaajidka aad soo fadhiisato, kitaab raacato oo qur-aan lagu dhigo oo aad sheekha kitaab yaro arbiciin kuu bilaabo, diintaada lagu baro, jalasada saacadda aad fadhidid oo salaada duhur ilaa casr aad sugtid? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu salaam: intidaaru salaa ila salaa. Wuxuu yidhi qofka salaada ku jira, famaa baalig haddaa cilmi sharci aa baranaysa. Walidaalika dadka masaajidada Ilaahay waafajiyey oo ama carruurtooda keenaya ama iyaga tagayo, waxaa la yidhi Ilahay waa ka faraj badan yahay. Maxaa yeelay saacad ijaabaa jirto, masaajidka aad ku jirto Ilahay iska baryaysaa, waa laba markaca iska tukanaysaa, sadaqaa baxsanaysaa, gabar oo muslimada ah oo qaraaba ah ama saaxiibta ah meesha isku arkaysaan, aad isku salaamaysaan, meeqa ajiraa ku jirta. Laakiin ninka aroos lay tagayo, gabdhaha aroosyada taga oo aan meelaha kubadda lagu daawanayo lay tagayo, aan masaajidka inoo fariisa rabeen salaada fag waa baxaya, kubiisa sii qaadanaya. Maya, masaajidka juluuskiisa iyo fadhigiisa waa walidaalika tasbiixda masaajidka lagu haya waxay kamid tahay qofka ictikaaf xataa uu heli karaa ajr ictikaaf uu heli karaa. Idan waxaa naga maqan, ikhwaani, qiimaha masaajidda ku fadhiyaan adduunya iyo aakhira ayaan fahamsanayn. Qiimaha adduunyada waxaa masaajida hadda agtaada ku yaal ma tagaysid. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a fii beytihi fa axsana wa asbaqa alwuduu. Ninka markuu gurigiis kasoo weyse qaato, weysada soo sogo oo masaajidku soo socdo, intuu masaajidka soo gaarin, wuxuu leeyahay tallaabo kasta oo qaada Ilahay darajo uu kordhinaya, dhulku markuu dhigana dembi ayaa laga qaadaya leeyahay. Ma samaysaa? Maya. Waxaa leedahay masaajidkii waxaa laga yaabaa inaad wiilkii mar jimcihii aad tukatid. Dad waxaa jiro qolada siyaasiyiinta waxaa yihiin ciiddi iyo jimcaha inay cimaamada cusub soo qaataan, koofi ku soo xirtaan, ee jimcaha iyo ciidaha tukanayaan. Waa salaada iska munaafiqiinta weeye. Maxay munaafiqiinta waxaa leeyahay salaada waxay u tukanayaan dadka inay arkaan keliya. Ilaahi subxana wa tacala markuu ka hadlayay muxuu ku leeyahay? Yuraa'uuna annaas, soo maha? Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Calayhi salaata culaysay ku tahay ninka munaafiqa ah. Haddii kalena wuxuu rabaa dadka inay arkaan keliya ayuu rabaa. Idan inuu qofka muslimka ah uu ku dadaalo masaajidkaas, haddii la dhisana masaajidka tacmiir uu baahan yahay, haddana in la camiro wujuudkiisa. Waxa waaye guriga Ilahay ay ku jirtaa, amaana tahay. Ammaan maxaa ka tahay leeyahay? Cudura amaan ka tahay, kurba iyo muruga amaan ka tahay. Masaajidka qofka soo gala dumaaniyuu dareemaya. Hadduu weyse qaato, laba rakaca tukadana, waxaa leeyahay waa ugu sii daran tahay, Ilaahay uu jabadiisa dhulku dhigaya. Markuu qur-aanku akhrista waa kasii daran tahay. Laakiin aniga masaajidada qiimahooda maantana waxaa lagu soo qaabna keliya masaajidka qiimihiis lama fiirinaye, waxaa la fiirinaya dadka lacagta aruurinaya iyo waxaa la aruurinaya iyo gobolka loo aruurinayo iyo qabyaalada quranka qalbiga naga degay. War Ilaahay ka magangal, meesha qabyaalada looga magangeli kara halkaas wey. Waa aragteen masaajid markii imaamka la safo, qabiil hebel maa lasoo hormariyaa mase qabiil hebel la hordhigaa? Annaasu wuxuu yihi sawaasiitu ka asnaanin mishti, laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin. Waxaad arkaysaa asxaabta Quraysh waxyaabahay oo iimaanka Quraysh, kufaar Quraysh waxay diinta u diideen waxaa kamid ahayd, waxay anagii addoommada maana la simin ayaa yidheen. Macquul ma yahay nin sayid ah nin addoon inuu garab istaagay, isla sujuudaan, isla rukuucaan? Masaajidka waxaa xaq safka ugu horay, waxaa xaq u leh ninka kusoo hormaraa iskale. Cunuga yar iyo kan yar waa isweyin, kan taajirka ganacsadaha ugu weyn adduunka, boqorka boqorada, markuu masaajidka soo galo adigoo faqiiroo garabkaaga ku tukanaya. Maxaa dhahay? Rabbukum waaxid, hal rab baa naga dhexay keliya, wuxuu kaa falli badan yahay ma laha. Waa meesha keliya sinaanta lagu muujin karay kamid tahay. Haddaa meeshaas qabyaalad gelini ka waran marka ana masaajid reer hebel, masaajid koox hebel iskale, koox hebel waa hebel lama hadli karo, maya caqiidadiisaa fiican, yaa ku darsada caqiida masaajidka Ilaahay. Wa ana almasaajid lillahi falaa tadcu maca Allahi axad. Haddaad laakiin tadcu maca Allahi aad koox ugu sheegtid ama qabiil aad tiraahid masaajidkaasa iskale, ogow Ilaahay subxana wa tacaala dembigaas beri kula xisaabtamayo. Masaajidka marka waxaan doonaynaa inaan mar kasta aan ku dadaalno inaan masaajidada aan ka qayb qaadano. Masaajida la sheegay inaa howshiisa ku jirtaan, Ilah waxaan ka baryay masaajidkaasna Ilah nuuni fududeeyo.
Marka kale imaanaynana idinkoo masaajid leh oo hoolkan hadda dadka ay taagan yihiin oo banaanka dad taagan yihiin oo mala soo geli kara dhahayo, meel aad markaad tasuuli iska aadaysid masaajidkaaga u yahay, ee gabdhaha meel ay ka tukadaan ay leeyihiin oo wiilasha ay leeyihiin. Ilaah noo sahla insha Allah, Ilaah nagu garab galo sida halkaan ugu golana, Ilahay janno firdaws nagu kulmiyo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayhi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.